Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil hadda wadayaal meel walba aad joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka CWTV. Barnaamijka dhacdooyinka waa barnaamij aynu kusoo qaadano dhacdooyinkii toddobaadkii tagay ugu saameynta badnaa gudaha dalka. Ayaa qodobada maantayto aynu kusoo qaadan doono, aynu kuguna soo gudbin doono, waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay laga cafiyey deymihii ay ku lahaayeen caalamka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna dhanka kaleeto hambalyo iyo weliba bogaadin bulshada Soomaaliyeed ugu diray ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya. Waxaad kaloo ku daawan doontaan Soomaaliya oo kiiskii saddexaad oo coronavirus laga helay toddobaadkii tegay, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo bulshada baaq iyo weliba dardaaran u diray ku aadan sidii loogu hortegi lahaa ka hortagga caabuqa coronavirus. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijkayga dhacdooyinka toddobaadkii tegay madaxweynaha dalka aynu walaalaanahay ee Jabuuti oo amaro uu ku xadadaya bulshadiisa soo saaray toddobaadkii tegay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba, daawadayaal, barnaamijka faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan mar kale, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii tagay ku guulaysatay in laga cafiyo daymihii ay ku lahaayeen caalamka dhammaantood, sida ay sheegtay agaasimaha guud ee hay-adda IMF-ta ee caalamka, Kristalina. Waatan Kristalina oo faahfaahinaysa guusha ay gaadheen ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya.
To the people of Somalia, congratulations. Your commitment to economic reforms over the years has paid off. This moment is a reminder that countries do come together to help each other in their time of need, providing some welcome good news during these very difficult times. Starting today, Somalia will gain access to new financial resources from development partners, resources that can begin to build a more resilient and prosperous future for Somalia's people. We at the IMF are proud to be one of your partners and will continue to support you along the way to a better future.
Weli barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya iyo weliba sida bulshada Soomaaliyeed uga falcelisay iyo madaxda Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadihii lacagta dowladda Soomaaliya la sheegay in laga cafiyey shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu hambalyo ugu diray ummadda Soomaaliyeed, asagoona sheegay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay isku tiirsanaato siday ula tartanto ama ula jaanqaada caalamka intiisa kale. Waa kan ra-iisul wasaare Kheyre oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Safar dheer kadib, shaqo adag iyo adkaysi iyo in ka badan 94 shuruudood oo la xiriira dibudhiska hanaanka dhaqaalaha oo lagu guulaystay, waxaa maanta noo suuro gashay inaan la soo noqonno xiriirkii aan la lahayn hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, hay-adaha lacagta adduunka, Bangiga Horumarinta Africa. Kadib go-aankii maanta ka soo baxay maamulka hay-adda lacagta adduunka, kaasoo go'aamiyey in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii deyn cafiska oo dhan. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan intii suuro gelisay, kaalmaysay, ka shaqaysay, ka qayb qaadatay safarkii dheeraa ee aan u soo galnay guusha maanta noo soo hoyatay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka, Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada dowlad goboleedyada, golaha wasiirada dowladda federaalka, shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo bixiyey canshuurtii ugu badnayd ee dalka laga aruuriyo intii dib loo aasaasay dowladda federaalka oo Soomaaliya, taasoo qeyb weyn ka qaadatay in ummadda Soomaaliyeed maanta ay soo gaarto go'aankan farxadda leh ee noo soo hoyday. Waxaa sidoo kale mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah iyo waddamada aan saaxiibada nahay oo si hagar la'aan ah noogala shaqeeyey sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd hadafkan muhiimka ah. Intii lagu guda jiray geedi socodka deyn cafiska, waxaa la sameeyey isbeddello badan oo la xiriira hannaanka dhaqaalaha dalka. Tusaale ahaan, dakhliga dalka waxa uu ahaa markii dowladdani ay shaqada bilowday 248 milyan, hadda waxa uu marayaa 470 milyan, iyadoo go'aanka maantay la gaaray uu aad u sii kordhin doono dakhliga dalkan soo geli doona. Dakhliga markii dalka dowladdani ay shaqadiisa qabatay waxaa aruurin jiray 21 hay'adood oo dowli ah iyo toddoba shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad shacabi ay leeyihiin, halka maanta dhammaan dakhliga dowladda federaalka uu ku soo xaroodo gacanta dowladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo keliya. Miisaaniyadda dalka ma ahayn mid fadhida, waxaana dhici jirtay in mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada aan si joogto ah loo bixin. Mararka qaarna dowladdu waxay geli jirtay deymo dalka gudihiisa ah, sababtoo ah haddii la bixin waayo mushaar shaqaaleed ama ciidan, waxay noqon jirtay deyn. Maadaama aan la wada bixi jirin kharashaadkaas dowladda, deymahaasi waxay kor u dhaafayeen 100 milyan oo gudaha keliya ah marka aan dalka nimid. Sida aad la socotaan, 3dii sano ee dowladdana xukunka haysay, ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah si joogto ah ayaa bil walba mushaarkeeda ama mushaarkooda loo siin jiray. Sidoo kale dowladdu ma gelin wax deyn ah muddadii 36da bilood oo ay shaqada haysay. Waxaa iyadana dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka dakhli aruurinta iyo kharash bixinta, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyad casri ah, taasoo kor u qaaday wada shaqaynta hay'adaha maaliyadda dalka sida wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isla markaana qayb weyn ka qaatay sidii loo xakameyn lahaa musuq maasuqa. Waxaa kale oo inoo suurto gashay in la meel mariyo 10 sharci oo lafdhabar u ah dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalka, qaybna ka ahaa shuruudaha deyn cafiska, kuwaasoo ay ka mid yihiin sharciga dakhliga, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga iibka qaranka, sharciga statistikada, sharciga shirkadaha, sharciga isgaarsiinta qaranka, sharciga batroolka iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa iyaduna horumar aada u ballaaran laga sameeyey dib habeynta ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa la sameeyey diiwaangelinta habka casriga ah ee loo yaqaano biometric registration, taasoo sugtay tirada dhabta ah ee ciidamada iyo shaqaalaha rayidka, iyadoo la diiwaan gelinayo xogta gaarka ah ee shakhsi walba oo ka mid ah ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa meesha iyadana laga saaray lacagtii gacanta lagu qaadi jiray, waxaana la suurtogeliyey in shilin walba ama dollar walba oo soo gala khasnada bangiga dhexe lagu shubo akoon uu leeyahay qof shaqaale ah ama qof ciidan ah ama adeeg la bixiyey oo soo maray shuruudaha dhabta ah ee hufnaanta oo adduunyadoo dhani ay aqoonsatay, taasoo keentay in dalka deynta laga cafiyo. Deyn cafiska go'aanka maanta laga gaaray waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin? Kow, dalkeenu laga bilaabo caawa waxa uu helayaa xuquuqda iyo saamiga aan ku leenahay hay'adaha dhaqaalaha adduunka, hay'adaha dhaqaalaha adduunka oo ugu horeeyo Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa, Bangiga Islaamka iyo dhammaan hay'adaha horumarinta ee dowladaha dunida. Waxay fursad cusub u furaysaa ganacsatada dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gobol walba, oo heli doona maalgashi caalami ah. Haddii aad joogto Hargeysa ama Burco ama Boosaaso ama Jowhar ama Kismaayo Ama Dhuusamareeb. Dunida waxay maanta leedahay fursad ay dalkan ku maalgashato, waayo laga bilaabo maanta waxaa laga wareejiyey caqabadihii iyo shuruudihii hortaagnaa. Waxaa naga caawinaysaa dibudhiska dalka, sababtoo ah waxaan heli doonaa dhaqaalo lagu dhiso iskuullada, isbitaallada, jidadka, lagu abuuro shaqo. Waxaa kobci doona dhaqaalaha dalka dhan oo miisaaniyaddan malaayiintaah ayaa insha Allah waxay gaari doontaa balaayiin. Waxaa bilaaban doonaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan adeegyo waafi ah. Waxaa dowladda Soomaaliyeed helaysaa aaminaad ah in dunidu nagu aaminto dhaqaalaha dalka loogu talagalay. Waxaa isbedelay laga bilaabo saacaddan wejigii lagu yaqaanay dalka Soomaaliyeed iyo qaabkii loola macaamili jiray. Sidoo kale waxaa u dhib yaraan doona bangiyada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay la macaamilaan bangiyada adduunyada ku yaalla. Guushani waxay tilmaamaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ka soo bixi karaan shuruud kasta haddii ay go'aansadaan inay gacmaha isqabsadaan. Haddaba guushan ma lahan qof gaara ama dowladda keligeed ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama baarlamaan ama dowlad goboleedyo. Guushani waa guul weyn oo ah guushii ugu weyneed oo la gaaray 30kii sano lasoo dhaafay. Waa guul u dhiganta inaan mar labaad dib u xorownay. Waa guul noo keentay xorriyad ah inaan dal walba dib ula macaamili doono oo lagu gudbi doono meelihii iyo hay-adihiina loo soo mari jiray. Sidaas daraaddeed ayay waajib ku tahay qof walboo Soomaaliyeed inuu qayb ka ahaado inaanan gadaal u naqan oo laga shaqeeyo sidii guushani ay ummadda Soomaaliyeed u xajisan lahaayeen. Si taasi haddaba u dhacdo, waxaa muhiim ah in laga sii shaqeeyo hufnaanta maamulka, isla xisaabtanka, dowlad wanaagga iyo shaqo ku dhisan xirfad ku salaysan aqoon kana madax bannaan qabyaalad iyo musuq maasuq. Waa mahadsantihiin.
Weli barnaamijka dhacdooyinka ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaale. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkii taga sheegtay in kiiskii labaad ee caabuqa coronavirus laga helay gudaha dalka, oona ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Talyaaniga, sida ay wasiiradda sheegtay. Wasiirad Fawziya Abikar Nuur ayaa la hadashay warbaahinta, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay taxadadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo bulshaweynta la wadaago in xaalad kale oo coronavirus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka yimid. Muwaadinkaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid, xalay noo timid in ay yahay positive. Muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka aysan ka muuqanin. Waa alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuusan kusoo bixin. Marka muwaadinka dibadduu ka yimid, waa dadka la haayo oo karantiilka ku jira. Waxaan rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin. Waxaa la hayn doonaa intii analysis kale oo laba iyo saddex laga xaqiijinayo. Waa caafimaad qabaa, wax calaamada ah kama muuqdaan. Xaalado badanoo saas ahaa jira uusan ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin. Waxaan rabaa bulshada inaan uga faa'iidaysto maanta wacyigelin ku saabsan cudurka, sida looga hortago, loo xakameeyo. Saa la socotaan, waddankeenna xaaladda caafimaad waa iska liidataa, waa waddan soo koraya, dhibaato badan ay haysata. Waxyaalaha aan ku dadaali karno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa waa inaan cudurkaas ka hortagno. Sidaad la socotaan, diyaaradihii waa la celiyey, ee inta dhimanna waa lagu daba jiraa in la celiyo, oo safaradii iyo socodkii waa la hakiyey. Waxaa kaloo la hakiyey goobihii shaqada oo 2 sitimaan ayaa la fasaxay. Waxaa kaloo la hakiyey oo la fasaxay ardadii dugsiyada dhiganaysa ee jaamacadaha. Muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakameynayaa, waa la karantiilayaa, ilaa iyo 14 beri ayaa la haynaya. Waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah qofkina xaaladiisa in la xaqiijiyo, haddii cudurka uu qabana aanan lagu daynin bulshada oo intii ka badnay uusan cudurkii qaadsiinin. Waa taxadar. Muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan, ay nala sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uusan ku jirin.
Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado, ha ahaadaan iskuulaad, ha ahaadaan jaamacada, ha ahaadaan xaflado, totally in la joojiyo, aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dad ka badan 15 qofood, in la kala dheeraado oo ma aragtay aan gacmaha la iska salaamin, in aanan lays hagareynin oo aan laysu haanyoonin. Cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay, wasaaradda waa qaybisay, raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa. Wacyigelinta waxaan wada awoodno inaan samayno, qof walbo annaga naga mid ah uu samayn karo waaye. Waa idin baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa in la dulqaato oo ilaa iyo intii amar dambe uu soo baxayo la yareeyo, safarna la aadin, meelaha waaweyn la isugu imaanin, ardada guryaha lagu haayo. Haddii ardayga iskuulka iyo dugsiga laga celiyey uu guriga joogo, laakiin bannaanka markuu u baxo ilmo kaloo badan uu la cayaarayo, wax weyn ma aanan sameynin. Still weli waxa waa ilmihii contact leeyihin, waa kulmayaan. Calaamadaha qofkii isku arko, waxaa jira 10 line oo magaaladan laga fuliyey, gobolladana laga wada fuliyey qaarkood, gobol kastana laga fulin doono. Waxay soo wacan karaan nambaradaas, waxaa loo sheegi karaa waxa uu sameynaya. Qofkii iska dareema calaamadaha inuu wacdo taleefanka, la hago, qofkii xanuunka loo tago, la fiiriyo. Haddii calaamadihii uu qofka leeyahayna in la xakameeyo, la ogaado qofkaas ilaa iyo intii uu ka caafimaad qaba. Waa ku celinayaa mar walba, Soomaaliyay, walaalayaal, waxaan idin leenahay ha la yareeyo salaanta, meelaha cariiriga ayaan la isugu tegin. Gacmaha waxyaalaha ugu fudud oo lagu qaado waa gacmaha adoo taabtay qof cudurkii qaba meeshuu taabtay. Gacmaha ugu yaraan 20 second in saabuun iyo wixii looga hortagaya jeermiska lagu dilo in lagu dhaqdo, in la yareeyo socodka, in qof walba gurigiisa uu isku xakameeyo si asagana u badbaado, qofkii kaleeto oo bulshada kalena uusan u gudbin. Cudurka waa cudur hadduu hal qof qabo qaadsiin kara ugu yaraan 10 qof oo guriga joogto. Waa wax waajibna wada saaran culimo, civil society, takhaatiir, qof allaala qof kastoo Soomaaliya waajib ka saaran yahay inuu xakameeyo, uu ka hortago cudurka, in la kala dheeraado, inaan salaanta lasa salaamin, in nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha aad loo dhaqo, qofka nadaafadda jirka iyo nadaafadda guriga iyo meelaha wasakhda biyaha leh uu iska hagaajiyo, in guriga la joogo. Waxyaalaha waa waxyaalaha aad loogu xakameyn karo. Waxaad arkaysaan wadamo waaweyn oo naga dhaqaalo badan oo naga qalab badan oo caafimaadkooda naga horumarsan yahay in meydadkoodii maalin walba qaarkood 700 ilaa iyo 800 ay dhimanayaan. Waxa ugu horeeya waxa waaye waxay dadka iska indhatireen calaamadihii iyo sida lagu xakameyn karo oo ay ka kow tahay inaan laisdhexgelin, in la kala dhowrsanaado ayaysan dadkaas aysan raacin. Fadlan ha la raaca wasaaradda caafimaadka tilmaamaha ay bixinayso, waxyaalaha la sameynayo, takhaatiirta, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed oo si dhow ula shaqeyso, culamaa udiinka, in la yareeyo bixitaanka, aanan la bixin haddaysan muhiim ahayn, laakiin loo baxa keliya wakhti yaroo uu qofka soo adeeganayo, in goobaha la isugu tagayo la joojiyo, in ardada guriga lagu haayo oo la kala dhowrsanaado. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay cudurka inuu naga qabto, labada qof oo laga helayna ay ka yacni uusan kusoo bixin oo ka badbaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdicasiis Universal TV. Labada qof ee cudurka hadda ku sheegtay in laga helay coronaviruska, ma ragba ma dumarba? Xaggee ka yimaadeen? Sidaysay tahay awoodda dowladda Soomaaliya ee ku aadan cudurka coronavirus?
Labada qof waa laba qof oo raga dibadda ka yimid, caafimaad qabo. Ilaa iyo hadda waxaan idiin sheegayaa inay yihiin laba qof muwaadin oo dibadda ka yimid, hadda korkooda uusan ka muuqanin cudurka, ee keliya la jirkooda uu ku jiro viruska. Ilaahayna aan ka rajaynayn inuusan ku soo saarin. Hayn doonna intii loo baahan yahay, maalintii uu dhammaado waqtigii loogu talagalay, baaritaan kaloo zaa'id loo sameeyo, markay negative noqotona aan dayn doono.
Weli waxaynu ku guda jirnaa caabuqa coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa isla toddobaadkan dhammaadkiisii waxa ay sheegtay in kiis kale oo saddexaad la helay, kaas oo ah qof ajaaniba oo ku sugan xerada Xalane, sida ay wasiiraddu sheegtay, ayadoona ay wasiiraddu sheegtay in haatan lagu karantiilay gudaha xeradaasi Xalane.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa shaacisay in qofkii saddexaad ee qaba caabuqa korona laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Wasiir Fawziya oo ka qayb galaysay barnaamij ka baxaya TV-ga dowladda ayaa sheegtay in shalay gelinkii dambe lagu soo wargeliyey in qof ajnabi ah oo qaba cudurka coronavirus laga helay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxa ay hadalkeeda intaasi ku dartay in qofka ajnabiga ah laga helay calaamada cudurka, islamarkaana haatan lagu karantiilayo gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, Qaramada Midoobay ayaa markaasi shaacisay in qofka laga helay cudurkani uu ka mid ahaa shaqaalahooda oo ahaa markaasi qandaraasla ganacsade, kaasi oo ku sugan gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in qofkaasi la karantiilay 8 maalmood ka hor baaritaan la sameeyey laga helay cudurka, baaritaankaasna loo marsiiyey si loola socdo dhaqdhaqaaqiisa. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay si dhab ah u qaadaysaa COVID-19 faafidda adduunka. Isbuucyadii lasoo dhaafayna waxay diyaarisay howlgallo caafimaad iyo nidaamyo taageero u ah suurtagalnimada in sidan oo kale ay dhacdo. Ahmiyaddeenna ayaa ah inaan markaasi daryeelno qandaraaslaha iyo inaan ka hortagno faafitaan kale oo fayrisa. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay, iyada oo lasii marsiinayo xafiiska maxalliga ee Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, ay la shaqaynayso mas-uuliyiinta Soomaaliya sidii loo diyaarin lahaa nidaamyada caafimaad ee dalka si loo xakameeyo loona yareeyo wax kasta oo faafiya cudurka COVID-19.
Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la hadlay bulshada Soomaaliyeed ayaa fariin dheer u mariyey hawada, isagoona sheegay in loo baahan yahay in taxadar ballaaran ay muujiyaan bulshadu si caabuqaan faraha ba'an ku haya dalalka caalamka ay Soomaalidu uga badbaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan ummadda Soomaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo cudurkan adduunka ku faafay ee loo yaqaano coronavirus oo saameeyey dalal badan iyo dad badan. Waxaan ognahay communitiyada Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadaha ku nool qaarkood inuu saameeyey, qaar ka mid ahna ay dhinteen, ay ku dhinteen cudurkan, qaar ka mid ahna cisbitaaladii u yaallaan. Kuwa dhintay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii, jannadiisii, eheladoodiina samir iimaan ka siiyo. Kuwa xanuunsan oo cisbitaalada ku jirana waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waxaa nagu maqaalo ah ra-iisul wasaarihii hore, Mudane Nuur Cadde, inuu hadda u xanuunsan yahay, cisbitaalna u yaallo cudurkan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ama aan uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Kuwa kale oo Soomaaliya iyaguna xanuunsanna inuu Ilaahay ka kiciyo, si dhaqsiyaha uga kiciyo. Cudurkan waxaa la xaqiijiyey inuu Soomaaliya soo gaaray, saddex qofna uu ku dhacay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa saddexdaas qof inuu Ilaahay si deg deg uga kiciyo. Waxaan aaminsanahay oo aan rabnaa inaan isu dardaaranno ama isfarno, ka dabataggiisa waxaa ka wanaagsan ka hortaggiisa. Ka hortaggiisa waxaa ugu horeeya dadku inay nadaafadda ilaaliyaan oo gacmaha ay dhaqdaan mar walbaba. Arrinta labaad oo looga hortegi karo cudurkan wuxuu yahay in la kala durugsan yahay marka la wada joogo, uu jiro space ama distance uu jiro, si looga hortago in laysku daarto cudurkan faafa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah marka laisu dhow yahay dadka neeftooda inay isgaarto, in laysku qufaco ama laysku hintiso. Marka taasaa loo baahan yahay dadku inay kala durugsan yihiin oo space jiro. Tan saddexaad oo muhiimka waxay tahay, haddii qofka uu kari karo inuu gurigiisa joogo, uusan ka soo bixin hoygiisu ka soo bixin. Maxaa yeele waxyaabaha ugu badan oo laisqaadsiiye waxa weye baabuurta laisla soo fuulo iyo meelaha mujtamacu isugu yimaado. Waxaanan kaloo ka dardaarmayaa dadku inaysan isugu imaan meelaha lagu kulmo ama meelaha bulshada isugu timaado. Maxaa yeelay meelaha ugu badan oo dadku ay ku kala qaadaan waa isu imaanshaha iyo soo dhowaanshaha. Waxaan ugu baaqayaa ummaddeenna meel kastay joogaan inaan cududeenna isu geenno, awooddeenna isugu geenno, aan u wada jirno oo aan u midowno sidii aan uga hortegi lahayn cudurkan faafitaankiisa. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, waxaan ugu baaqayaa inay raacaan ama u hoggaansamaan awaamiirta caafimaad iyo badqabkooda oo ah inay joogaan guryahooda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan meel kasta ku faafay adduunka inuu Ilaahay ummaddeena ka badbaadiyo.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka oo dhacdooyinka ugu saameynta badan toddobaadkii tegay. Madaxweynaha dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Gelle, ayaa bulshadiisa xilli uu warbaahinta kala hadlayay waxa uu sheegay In loo baahan yahay inay bulshadu qaadato amarada dowladda ama mas-uuliyiinta, dhanka kaleetana loo baahan yahay in la isxadado si dalkaasi yari aysan ugu faafin caabuqa corona.
Dadweynaheenna qaaliga ah iyo dadka kale ee nala nool, waxa aan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan hadalka u qaatay maantana mar labaad waxa weeye dhibaatooyinka caabuqaasi coronavirus la yidhaahdo uu ku hayo adduunka, uu nagu soo durkayaa. Dharaartii horena waa sheegnay, maantana waan ku celinaynaa. Maca alasaf ashadiid, waxa aan la kulannay laba qof oo qaba cudurkaasi. Labadaa qofi waa sahaala weeyaan haddana, oo ayagana dowladdu ama wasaaradda caafimaadku gacantay ku haysaa. Kolka waxaa dee waad garanaysaanoo qof qaba cudurkaasi reerkiisa, hareerihiisa, asxaabtiisa intaba u gaadhsiinaya. Maalin qurahaatay inuu 20 iyo 30 wax ka badan u tabin karaya. Dhibaataduna halka ay ka socoto halkaas weeye. Waxa aan qaadnay tallaabooyin si aan u badbaadinno dadkeenna. Tallaabooyinkaasi waa annagii iskuulladii xidhnay, waa annagii masaajidda nidhi ha la iska ilaaliyo, waa annagii nidhi socsocodka ha la joojiyo. Waxaase muuqata inay dadkeennii weli aanay dareemeyn ama aanay moodeynin waxani wax halis ay moodeynin. 300,000 oo qof ama 500,000 oo qof wax ka badan ayuu hayaa cudurkaas. Waxa ay soo gaadheen dhimashadii kumaankun bay soo gaadheen. Waddanno badani sida ay yacni ilaa ay bandow keenaan way ka joogsani waayey bahalkii socodkiisii oo dadkii oo dhan buu ku fidaya. Annagu markaasi inaan hurudno oo aan dhayalsanno maaha. Mas-uuliyaddayduna aniga waxa weeyaan in aan dadka aan ku khasbo haddii loo baahdo in ay cudurkaasi aan iska wada ilaalino. Dadku isku dhex nool yahay, waddanku waddan yar weeyaan, dhibaatooyin fara badan fara badan ayaan ka baqaynaa. Walka waxaan haddana garanay iminka inaan dowladda shaqaalaheyga aan fasaxno 7 maalmood, kolka laga reebo qolada biyaha ka shaqaysa, kuwa kooraanka ka shaqeeya, kuwa boorka ka shaqeeya, kuwa booliiska ah iyo armeega ah iyo caafimaadka. Intaas in aan siino 7 maalmood inay intaa mooyaane inta kale oo dhan inay iyo waxaan iloobay, maxaa la yidhaahdaye, ragga cashuuraadka ee duwaanka ayaan iloobay. Intaa marka la isku daro, intaa maahina inta kale oo dhani inay fadhido guryahooga. Dadka oo dhanina waxaan jecelnahay intaa maahine inaanay guryahooga ku ekaadaan, keligood ku noolaadaan oo socod iyo waxaas la joojiyo. Wax daruuri ah mooyaane ha la joojiya baan leenahay. Waan ku celinayaa mar labaad, guryihiinna ku ekaada.
Qodobkaas ayaa u dambeeyay, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee toddobaadkii tegay ee warbaahinta CW waxaad ka daawatiin hadahan oo kale. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo Mahad Bashiir Cismaan Macdi Xilif. Intayna barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinla sidaas iyo nabadgelyo.